Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dakharadii Gumaysigu Dushayday Ka Muuqdaan. Waxaana maanta marti noogu ah Raaxa Muuse Maxamed oo ka tirsan oo ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeeniya ee lagu soo dhibaateeyey dalka Ogaadeeniya. Raaxo, ku soo dhawow barnaamijka.
Walaal, kusoo dhawaaday. Marka hore waan salaamayaa.
Salaamullah, annaguna sidoo kale waan ku salaamaynaa. Raaxa, xaggeed ka soo qaxday?
Waxaan kasoo qaybay walaal gobolka Itoobiya ee Dhagax Buur.
Ogaadeeniya, insha Allah dhib male.
Arma garan waaya macnaa isle dadka Itoobiya mooye.
Waxaad ka soo qaxday, xaggeed ka soo qaxday?
Waxaan kasoo qaxay wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Dhagax Buur, meel ka tirsan oo baadiye ah, annagoo goor aroora barisanayna.
Meesha baadiyaha magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Gurdumi.
Gurdumi. Walaalay, maxaa kaa soo qaxiyey, Raaxay?
Waxaan kasoo qaxay ciidanka Itoobiya goor aroora weerar nagu soo qaaday, annagoo reer fara badan oo barisanayna. Reerkii ruuxa meel bay la mareen, aniga walaalkay gaar iyo tu yaroo kale iyo gaar meel gaara la mareen, reerkii kalena dhinac bay u kaxaysteen. Labadan horteydaa lagu googooyey, Itoobiya ku gogoysay, xitaa xabad mayna ku dilin. Waxaan ku uri faas bay ku jarjartay. Marka anigana jirdil badan bay ii geysteen, madaxa iga bashaqeen, jirka oo dhan bay jirdil uu sameyn iga dileen madaxa. Waxaan ku uri meel suuqa ma gaari karo, waan hirraag, wadnaha istaagay, madaxaa la garaac, habeenkii ma seexdo. Halkana waxaan fidhadkii dad Soomaaliya ay soo qaaday anoo meel ku miyir baxay, labadiina meel yihiin. Waxaan Hargeysaan tegay oo dad Soomaaliya u raacay. Dad Soomaaliya waxay ururiyey, gaadhigay soo saareen. Gaadhigay waxaan ku uri xaggaas iga soo wareejiyey. Waxaan soo maray Gaalkacyo, intii kale dhulkaan soo maray garan maayo, Dhobley baan.
Raaxa, arrinta waanu iman doonaa. Gurdumi baad ka soo qaxday. Gurdumi iyo Hargeysa aad bay u kala fog yihiin. Hargeysa intee leeg baad usoo socotay? Mise habeen baad soo lugeynaysa?
Hargeysa waxaan soo lugeynayay, maxaan ku uri, bil baan soo lugeynayay.
Oo yacni dhibaatadii ku soo gaadhay, dhaawacii iyo miyaad la socon lahayd?
Waan la socon lahaa. Maxaan ku uri, toddobaadna reer baan jiifay oo bulaaniyay. Kabacdi kolkaan ladnaanayna waxaan ku uri waan soo lugay, habeenba meel baan ahaa.
Habeenba meel baad fadhiday. Marka Raaxo, ciidamada dhibaatadan kuu geysanaya ee raggaa kula socday laayay, adigana dhibaatadan kuu geystay, waa ayo? Ma Liyu Booliska kuwa la yidhaahaa, ma kuwa kale ee federaalka ee Axmaarada, mise way wada socdeen?
Way wada socdeen.
Way wada socdeen. Marka xaggee idinkaga yimideen marka ay dhibaatadan idin geysanayaan?
Waxay naga yimaadeen meel adigu gobolka Dhagax Buure ka soo baxay.
Meel gobolka Dhagax Buuray ka soo baxeen. Marka sidee kusoo galeen reeraha?
Reeraha way soo galeen, way wareegaan, maxaan ku way lugeynayaan, habeenba reer bay joogaan, shacabkay gumaadaan.
Shacabkay gumaadayaan. Marka may argagixinayaan dadka kolka hore, mise oo wax cararay diidayaan, mise ruuxay soo gaadhaanba way iska dilayaan?
May, ruuxay soo gaadhaanba iyagoon ka hadlin bay dilayaan intay qabtaan.
Intay qabtaan. Marka adiga maxaa gaar ahaan, bal jirdilkaagii nooga sheekee, maxay kula dhaceen oo sidey kuula dhaqmayeen, oo bal ka warran arrintaa.
Waxay la dhaqmay, jir dileen, madaxa iga bashaaqeen, nabaray la baxeen. Nimankii kolkay leynayeen ay googoynayeen baan isku duubay. Markaan isku duubay baa nimankii kolkay naf baxeen baa anigana ay yimaadeen.
Inaad ka celisaa damcday oo tidhaaho macnaha ku oydo wiilasha daaya aad tidhaaho.
Markaan ku ooyeen wiilasha noo daaya, waxaa ma qabaan iyo qabs aniga inay qabteen, ana meydhaan bay iga tegeen.
Adigana meyd ahaan bay kaaga tegeen. Marka miye ma kuwa Soomaalida kugu soo horreeyey oo macnaha ku dilayay, mise kuwa Xabashida ah?
Maya, waxay dilay kuwa Soomaalida.
Kuwa Soomaalida. Marka kuwii Soomaalida ahabaaba kaaga daraa Xabashida inay kaa celiyaan.
Soomaalida iga darayd oo Xabashka igu dilay oo dilay, Xabashka isagoon soo gaarin ba iyagu dilay.
Iyagaa ku dilaya, Xabashigoon ku soo gaadhay. Marka ma rajaynaysaa dadka dhibaatada kuu geystay in maalin maalmaha ka mid ah sharciga la hor keeno?
Haa, waan rajeynayaa. Waxaan kuhi adduunku waa filin, waa hadhka wareegaya maalinba. Waxaan kuhi si weeyaan, waxaan aaminsanahay inuu nasri khayr qaba Ilaahay na siinayo.
Marka laga taga adiga iyo wiilasha ay laayeen, Raaxo, ma jiraan dad ehelaho macnaha ehelkaaga ama dadkii macnaha isku deegaankaba aad ahaydeen oo meelaha dhibaato loogu geystay ood nooga sheekeyn karto?
Haa, way dileen, waxaan kuhi way laayeen. Waxaan kuhi in magaalada tuulaha ka tirsan gobolka Dhagax Buur ee la dhaho Baarto, sideed nin bay maxaan kuhi dabeen oo miidaha, waxaan kuhi kolka nafta ka baxay xadhigga ka furteen.
Wax gabdhooho iyaga ama ay ku kufsadeen ama ay ku jirdileen oo haweena ma noo sheegi kartaa?
Haa, gabdho waxaan kuhi maalmo maalmaha kamida oo intaan annaga nala qabanin bay aroor reer ka soo galeen, way xabaday ku durideen. Waxaan kuhi toddoba gabdhood bay naga qabteen iyo wiil.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Ogaadeenaya?
Shacabka reer Ogaadeen iyo waxaan u baaqayaa inaan waxaan kuriyey shacabka reer Ogaadeen waxaan u baaqayaa inuu maxaan kuriyey ay dhibkaa iyo rafaadka iyo jirdilka dadkooda haysta ee gumaystuhu gumaadayo inay ka gidiyaan.
Kuwaas kuwa laftooda ku jirdilaya ee Soomaalida ee Axmaarada kugu diraya iyo kaaga horreeyey, kuwa maxaad odhan lahayd?
Kuwa waxaan odhan lahaa, waxaan ku uri gaalku waxba idinma hayo, waxaan laynaya gumaadsan waa shacabkiinii. Maxaan ku uriyey, is ogaada, aayihiina ka taliya.
Carruur ma lahayd?
Haa, waan lahaa carruur, 3 gabdhood baan haystay. Laba gabdhood wadankii baan kasoo furraday, aroortaa reerka la qabtay bay ku jireen oo ay dhex socdeen, dhex taagnayn. In lagu gubay iyo in la laayay wax kasoo shekeey hadda alaanka ma hayo.
Ilmihii kalena xaguu jiraa?
Ilmo yar weeyaan, waa ilmo yar xanuunsanaya, anaa haysta oo xiniyaha dhexdooda kaadu ka imanaysa, halkana dhakhtar looga waayay, jiran oo waxaan ku uri aada u jiran, inay marka qaarkood nafta ka baxdaan qayaab, dhakhaatiirna waa la waayay meelna. Waxaan ku uri noomadi nolooma qabanin, wax naloo qabtay ma jirto. Halkaan baan ku cadilinay dad waxaan ku uri qaraabo aan nahay oo soo qaxay baan habeen maxaa ku socdaa, bariyo beyd midna melihi.
Beriya bayd midna ma lihid. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Waxaa kale oo jirta macnaha dad kale oo Soomaali ah ama gobolladan Soomaalida Ogaadeenaya la deriska ah, marka sidaasoo kale dadku ay ugu soo qaxaan way dhibaateeyaan. Wax dhibaata ma kuu geysteen?
Ma halkan?
Maya, deriska kuwa Hargeysa oo kale iyo Garawi iyo meelahaas wax dhibaataa aduma kula kulantay?
Dhibaato waxaan ku dhibaatooyin badan oo maxaan ku uriyey hanjabaada waan kula kulmay, oo la yidhi dadka maxaan ku uriyey wadankiina maxaa ka soo qayxay, maxaa uga soo cararteen, waxaan ku dhibaato iyo gumaysi idinma haysta nala leeyahay baan noo soo maray.
Yaa soo martay. Marka kuwa maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa kuwa walaalayaalo, waxaan ku uri waxaan laydinku dhuray ama laydinka dhaamiyey wax jira maaha. Waa dad maxaan ku uriyey mudici ah oo Etoobiya ka tirsan, Etoobiya wadato shaqaalaheeda ah. Maxaan ku uriyey, waxaan leeyahay walaalayaalo, dhibkaasaan u qabnaa oo caalamka iyo adduunyahooda ogyihiin. Annaga waxa layaala waxaan ku uri waxaanu waxaas dhiban baana wadaa waddanka yaga. Haddii aan nabadgelyo joogto ama kalsooni aan ka qabno, maana ka nimaado, maana anaan kala furtay, maana kala furtay, dhibka naga keenay baan qabnaa.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, Raaxa.